Waidaa qiila laka maa diinuka, ka war haddii lagu diintaada haddii lagu weydiiyo ka warran diintaada, wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa iyadana diini alislaam, diintaydu waa diinta islaamka. Wa huwa islaamku markaa rabaa inuu kuu tacriifiyo, islaamkuna waa alistislaamu lilaahi bitawxiid. Alistislaamu Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laysugu dhiibo, lilahi ilahay, bitawxiidi keliyeyn, towxiid, waalinqiyaadu waa in loogu hogaansamo, lahu Ilaahay, biaacati aaco iyo in laga amar qaato, waalbaraa'atu ku darso oo iyo walbaraa'atu in laga bari noqdo, min ashirki shirkiga, waa ficilka laftigiisii, iyo wa ahlihi ehelkiisaba, waa faacilkii, waa dadka shirkiga sameynaya. Haddii lagu yidhaahdo diintaadu waa diintee, waxaad tidhahda diinteedu waa diinta islaamka. Oo islaamku waa maxay marka? Islaamku waa alistislaamu lilaahi bitawxiid, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu hogaansamo. Istislaam yani waa inaad Ilahay isugu dhiibto wey. Towxiid, towxiidka halkanna waxaa soo golaya saddexdii towxiidka inuu sheegaynay oo ah towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya. Towxiid aluluhiyana waa ifraad ullahi bilcibaada, Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu gooni yeelo cibaadada, ifraad ullahi bilcibaada. Markaa dee cibaadadu markaa maxay noqonaysaa? Cibaadadu waxay noqonaysaa waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walafcaal aldaahira walbaatina. Waa magac koobsanaya wax kastoo horto Ilahay u jecel yahay oo ah ficil la sameeyo iyo hadal lagu hadlo, oo le mid muuqata oo xubnaha laga sameeyo amba mid qarsoonoo qalbiga laga sameeyo oo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay ayaa cibaadaha. Marka shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala, awalan waxay leenahay cibaado waa magac guud oo koobsanaya wax kastoo Ilahay uu jecel yahay, afka laga yidhaahdo amba xubnaha laga sameeyo, mid muuqatalo sida xubnaha, ama in lagu dhawaaqo, ama mid qarsoono qalbiga ah, waxa weeyaan oo baatina. Idan alistislaamu lilaahi bitawxiid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la isugu dhiibo keliyihiin, waa in Ilahay lagu keliyeeyo oo lagu gaar yeelo cibaadada, oo cid kale qofku aanu kula amban cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala iska lahaa. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Sheekhu xagga dambe ku keeni doona. Istislaamka waxaa soo gelaya laba qodob. Kow waa alinqiyaadu lahu biamrihi wa nahyi, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo hoggaansamo oo loogu hoggaansamo amarka Ilahay una amray iyo nahyiga Ilahi subxana wa tacala, Ilahay wuxuu inoo diiday. Saddex, alsabru cala alaqdaari almu'lima, inaynu ku sabirno waxyaabaha waxa weeyaan qadarka Ilahay noo qadaray ee xanuunka leh ee masaa'ibta leh. Marka koowa in Ilaahay subxaana wa tacaala, marka koobaad qofku Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa uu la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uu qaato. Amarka Ilahay aad qaadanayso markaa dee waa inaad Ilaahay u hoggaansato wey subxaana wa tacaala. Amarka Ilahay wax ku amrayo inaad u hoggaansato, waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu diidayo oo aad ka tagto. Saddex, in lagaa helo inaad ku sabirto musiibooyinka iyo dhibaatooyinka Ilahay subxana wa tacaala uu kuu qadaray ee waxa weeyaan adiga awooddaada ka baxsan, sida maalan waxa weeye xanuun kugu dhacay oo kale, qofaad jeceshahay ama waalid ama ilmaad dhasho oo dhintay oo kale. Yacni waa musiibo, laakiin waxba kama qaban kartid adugu, xaaladda waxba kama bedeli kartid. Waa inaad ku sabirto. Markaa arrintaas Ilahay baa qadaray, waa arrin mu'lima xanuunna wey. Walidaalika iimaankay ka mid tahay inaad ku sabirto. Arrinta labaad ee koobsanaysa islaamkuna waxa weeye waa alikhlaasu lilaahi subxana wa tacaala fii dalik. Arrinkaa laguu soo sheegay oo ah amarka Ilahay lagu amrayo iyo waxa Ilaahay laguu diidayey subxaana wa tacaala iyo inaad ku sabirtaa, waa inay kaa noqoto Ilaahay daraaddii. Ilaahay daraaddii waa inay kaa noqoto, ikhlaas waa inay arrintaasi ay kaa tahay. Walinqiyaadu lahu biaaca, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ugu hoggaansamaynaa ka amar qaadasho, wa atiicu Allah. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku amray inaad la timaadood fartoontaa waa taaco weeye. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, qofku waa inuu ka beri noqdo mushrikiinta iyo shirkiga ay samaynayaan labadaba. Maxaa loo raaciyey waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi? Miyaanay nagu filnayn Inuu islaamku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in laisugu dhiibo towxiid keliyeyn iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu hoggaansamo daaco iyo kaamar qaadasho. Maya, kuma filna, kuma filno oo qofki waa inuu la yimaado albaraa'a waxa loo yaqaano. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amrayo awaamirta qadiyadda ku saabsan towxiidka, amba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diiday shirki, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, way isdaba taallaa. Marka wacbudu llaha waa Alle subxaana wa tacaala caabuda oo keliyeeya. Istislaamkii iyo inqiyaadu lahu bitaaca labadu ay soo gelayaan. Walaa tushrikuu bihi shay-a baa la yidhi. Walaa tushrikuu bihi shay-ana waa marka waa baraa'adii, oo dee qofku kuma filno oo keliya shirkigii inuu ka tago, bal waa in laga helo albugdu. Marka baraa'adu halkan yani qofku waa inuu u cadhoodo oo uu naco oo uu dhibsado dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii kula ambaday cid kale oo caabudaya. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu ka beri noqdo oo waxa weeyaan uu iclaamiyo inuu beri ka yahay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ee cid kale la siiyey. Shirki buu noqday. Marka Ilaahay la caabudayna waa tawxiid. Bal farqiga u dhexeeya bale, marka Ilaahay la caabudayna tawxiid bay noqotay, isla xaqii cibaadadii lafteeda markii cid kale la siiyeyna magaca shirki bay noqotay. Walidaalika shirkigu waa maxay? Wax kale maaha, waxa weeyaan xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa waa in lala wadaajiyo makhluuq. Idan dee markii mushaaraka timid, marka in xaqii Ilaahay la wadaago. Imika shirkadda maxaa shirkad loogu bixiyey? Dee dad baa wadaaga oo ay ka dhaxaysaa. Marka qofkan cibaadadii Ilahi subxana wa tacaala cid kale wax ka siiyey oo ogolaaday waa qof Ilaahay iyo cid kale xaqii Ilaahay uu lahaa ee khaaliska ahaa ka dhexaysiiyey wey. Min ashirki wa ahlihi. Dabcan de waxaa adilo fara badan ba arrintaas ay leedahay, lakin dib baynu ka arki doonnaa insha Allah. Min ashirki wa ahlihi, marka shirkigu waa shirkiga laftigiisii oo ah de xaqii Ilahay in cid kale loo leexiyo. Wa ahlihina waa maxay? Waa mushrikiinta laftooda wey. Marka shirkigan baan beri ka noqonaya, laakiin mushrikiinta anuu beri ka noqon maayo, shaqayn mayso. Iimaankaagu wuxuu muslim waxa weye qofku muslim dhabow ku noqonayaa horta in laga helo istislaam, ha Ilaahay si dhaba inuu isugu dhiibo kaliya laab iyo daahira labadaba. Sidoo kalena qofku waa inuu dee muujiyo oo uu iclaamiyo inuu beri ka yahay isagu dee xaqa Ilahi subxana wa tacaala cid kale lala wadaajiyey. Idan shirkiga iyo mushrikiinta labada waxa weeyaan beri baynu ka noqonaynaa ficilka ay samaynayaan, waanu u cadhoonaynaa.